Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya. Haddana waqtigan waxaan gudbi doonaa wararka caalamka si kooban. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta usoo dhammaatay socdaalka howleed uu ku tegay gobolka Ubux ee ku yaala waqooyiga dalka. Waxaana ugu dambeyn maanta soo booqday madaxweynaha jamhuuriyaddu degmada Wedi ee ka tirsan maamulka gobolkaasi Ubux. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka mudane Idris Arnaawud Cali ayaa maanta shir gudoomiyey fadhi ay yeesheen gudoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka. Xagga wararka caalamka, qaybtii labaad ciidamo ka socda wadanka Burundi ayaa maanta gaadhay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka wadanka Libnaan ayaa xukuumadda wadanka Libnaan ayaa diyaarisay mashruuc xeer oo wax laga bedelayo dastuurka wadankaasi Libnaan si loogu ogolaado taliyaha ciidanka wadanka Libnaan Michel Suleiman inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Libnaan. Warkii oo dhan, warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta usoo dhammaatay socdaalkii howleed ee shalay ugu baxay magaalada Xayu ee gobolka Ubux ee ku yaala waqooyiga dalka. Xubintii ugu dambeysana waxay ahayd booqasho maanta ku tegay madaxweynaha jamhuuriyaddu degmada Wedi oo u jirta 40 kilomitir xarun goboleedka Xayu. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buuxa iyo madaxda kale ee gobolkaasi Ubux, gaar ahaan magaalada Xayu ee xarun goboleedka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka helay soo dhoweyn dadka ku dhaqan degmadaasi Wedi ee ka tirsan maamulka gobolkaasi Ubux. Waxaana halkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si aad ah uga dhageystay soo dhoweynta oo lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan hidiya dhaqanka. Socdaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tegay maanta degmadaasi Wedi waxay ahayd markii labaad ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu booqdo degmadaasi, waxaana halkaasi ay ka socda mashaariic kala duwan oo lagu talagalay horumarka degmada Wedi ee ka tirsan gobolkaasi Ubux. Isla maanta degmada Wedi ee ka tirsan gobolka Ubux, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qodobka ka jaray xarunta dhakhtarka ee ku taala degmadaasi Wedi oo ay dib u hagaajisay hay-adda USAID ee wadankaasi Maraykanka. Waxaana dhakhtarkaasi dibudhis ku sameysay hay-adda USAID ee dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si aadan loogu soo dhoweeyey markii uu tegay dhakhtarkaasi cusub ee degmada Wedi, waxaana halkaasi uu joogay wasiirka caafimaadka ee dalka mudane Cabdallah Cabdulaahi Migel. Dadaalka xukuumadda Jabuuti iyo qeybaha iskaashiga ayaa suurtageliyey dibudhiska dhakhtarkaasi lagu sameeyey degmada Wedi, waxaana bulshada degmadaasi Wedi iyo agagaarkeegu hadda ay helaan kaalmo caafimadeed oo aad u heer sarreysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geelle ay wehelinayeen xubnaha xukuumadda ayaa waxa uu soo indheindheeyey qolalka kala duwan ee xaruntaasi caafimadeed ee degmada Wedi, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi laga siiyey micnooyin kala duwan degmadaasi Wedi, gaar ahaan isbitaalka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maanta qodobka ka jaray. Isla degmadaasi Wedi maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu la yeeshay kulamo xog waraysiya odayada iyagu ku dhaqan degmadaasi Wedi iyo agaarkeyga.
Waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kulamo xog waraysiya oo madaxweynaha jamhuuriyaddu la yeelanayo mar walba uu tago gobolada dalka gudihiisa odayaasha ku dhaqan tuulooyinka kala duwan. Waxaana halkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda lagu soo dhoweeyey goobta loogu talagalay inuu ku qabsoomo kulankaasi uu la yeeshay odayada ku dhaqan dhinaca degmadaasi Wedi oo u jirta 40 kilomitir xarun goboleedka Obokha. Waxaana halkaasi ay u soo bandhigeen odayaasha degmada Wedi madaxweynaha jamhuuriyadda arrimaha kala duwan ee ay codsanayaan ee ku saabsan horumarka degmadaasi.
Waddi boshti neh yakkeeni. Wohuy kullimiki elle yanfoofeeni boshti yekkeki.
Kulankaasi waxaa kale oo ka qayb qaatay odayada deegaanka Mabla ee ka tirsan gobolkaasi Obokha. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda loo soo bandhigay codsiyo kala duwan, kadibna waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka jawaabay codsiyada odayaashaasi.
Xagga iskoolka, xagga caafimaadka, xagga dariiqyada, ayaguna inay kolkaa wax qabsadaan. Hadalka chef de village-ka iga cajabiyey ugu weyn waxa weeye, ee islaamnimadana ku jira, waxa weeyaan annaga waxaa naga daran reer hebel biyaha sii reer hebel. Marka taasina waxa weeye wax islaamku na barayo oo Qur'aanka Ilaahay ku qoran oo
yani kitaabal tanimi Yalli kaadu nee barsemi.
Dadka islaamka la isjeclaysiiyo.
Kaadu.
Wax dee aan lexjeclo aan ugu diidayno meesha ma jiro. Kolba sida wax u suuroobaan baan samaynayna. Amarkana Allah iska leh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay waxaan ku weydiisanay roob, Ilaahay waxaan ku weydiisanay caafiyad, Ilaahay waxaan ku weydiisanay islaamka cizigiisa iyo sharaftiisa iyo midnimadiisaan ku weydiisanay. Ilaahu sidaasaan ku weydiisanay. Ilaahu roobka noo shub. Roobu, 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 roobu. Ilaahu, waa kaa, waa kaa. Ilaahu dadka xanuunsanaya. Amiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
إنك أنت الوهاب. آمين.
وآتنا ما وعدتنا
على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آمين.
سبحان.
Gobolka Obokh waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay socdaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku marayay shanta gobol ee dalka gudihiisa. Isla degmadaasi Wedi, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu siiyey waraysi telefishinka Jabuuti, gaar ahaana wariye Yuusuf Cabdalle oo ka tirsan laanta afka Canfariga. Waxaana waraysigaasi oo luqadda Faransiiska ahayd marka hore uu weydiiyey Yuusuf Cabdalle madaxweynaha jamhuuriyadda dareenkiisa kadib socdaal madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo gaalabixiyey min Tajoora, Obokh, Cali Sabiix, Dikhil, Carta.
Effectivement, nous sommes à la fin.
Waxaad soo gabagabayseen, mudane madaxweyne, socdaalkii hawleed ee aad ku soo gaala bixiseen shanta gobol ee dalka gudihiisa. Sidee buu kuula muuqdaa socdaalkaasi? Socdaalkani hawleed waxa uu ahaa mid aanu ku soo gaala bixinay degmooyin iyo magaalooyin shanta gobol ee dalka gudihiisa ka mid ah. Muddo ka badan 2 sannadood ayaa noogu dambeysay socdaal noocani oo la mid ah oo aan ugu baxno gobollada dalka gudihiisa marka laga yimaado sanadkii 2005-tii. Socdaalkani maanta noo soo dabayaaqaystay waxa uu ku saabsanaa oo muhiimadiisu ay ahayd in aan la kulanno dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa si aan wax uga ogaano xaaladooda. Ta labaad ee socdaalkayaga hormuudka ka ahayd waxa ay ku saabsanayd in aan meel dhigno xubnaha golayaasha heerka gobol si loo howlgasho qorshaha ismaamulka gobollada ee hormuudka ay ka tahay xukuumadaydu, taasoo ah in maamulkii hoose loo dhoweeyo dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa. Waxaana qodobka ka goynay xarumihii loogu talagalay in xubnayaashaasi ay ku howlgalaan, anoo la yeeshay kulamo xubnaha golayaasha heerka gobol laga soo doortay gobollada dalka gudihiisa, waxaana ku dhiirigeliyey in ay u adeegaan dadkooda iyo bulshadoodaba oo mar walba ay la socdaan baahidooda. Waxaa halkani ay tahay goobtii ugu dambeysay Socdaalkaygii aan ku soo gaala bixinay shanta gobol ee dalka gudihiisa, waxaa muuqata in roobabkii ay dib uga dhaceen wakhtigoodii, taasna ay sababtay meelaha qaarkood abaar xun oo foolxun oo saamaysay. Waxaan dadweynaha gobollada dalka gudihiisa aan isla soo qaadnay kulamadii aan la yeelanay dhinacyo kala duwan oo ku aadan xagga waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, in la asaasi doono sanduuq qaran oo xagga istaagarsiga ah, annagoo ku niyadsan in wax laga bedeli doono xaaladda xagga nolosha ee dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa, si ay wax uga ogaadaan xaaladaha dhinaca noloshooda, oo taasi ay tahay horumarka siyaasadda Xukuumadda Jabuuti ee anigu aan madaxa ka ahay, oo mustaqbalka soo socda qorshahaasu yahay in la asaasi doono sanduuqaasi loogu talagalay in wax lagaga bedelo xaaladda xagga nolosha ee dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa, gaar ahaan dadka iyagu degan tuulooyinka fogfog ee gobollada dalka.
De l'eau, mais.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, ka hore intii maanta uu gudbin degmada Wadi ee ka tirsan maamulka gobolka Ubukh, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu soo booqday marsada gobolka Ubukh ama dekeda Ubukh, waxaana halkaasi la socday ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa laga wargeliyey horusocodka mashruuca dhismaha furdada marsada Ubukh oo halkaasi micno uu ka siiyey injineer ka tirsan injineer Maraykan ah oo isagu mas'uul ka ah hirgelinta mashruucaasi. Waxaana howlahani ay bilaabmeen horaantii sanadkan, waxaana ay dhammaanayaan bisha Juwiye ee kal dambe. Lacagta ku baxaysa waxay dhan tahay 11 malyan oo dolarka Maraykanka, waxaana maalgeliyey iskaashiga Jabuuti iyo Maraykanka. Furdada marsada Ubukh waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waxay tahay mid lagu talagalay dhinaca rayidka oo qaabili doonta xarun tababarka dadka kalluumaysiga ka shaqaysta iyo weliba goob lagu talagalay dhinaca kalluunka. Qaybta kalena waxay tahay mid loogu talagalay ciidanka badda, waxaana halkaasi loogu talagalay xafiis ay ku shaqeeyaan, waxaana ismaxaysaa xaqiijinta ammaanka badaha ama badda Jabuuti. Mashruucaasi waxa uu yahay mid ku fadhiya qiimo weyn marka loo eego dhinaca ciidanka badda ee dalka oo iyagu tan iyo 1999-kii wada xoojinta awoodooda iyo qalabkooda si loola socdo horumarka dhaqandhaqaale ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu gaadhay dekeda Ubukh waa halkaasi uu ka dhageystay micno faahfaahsan injineerka Maraykanka ee mas'uulka ka ah hirgelinta mashruuca dhismaha furdada marsada gobolkaasi Ubukh.
Problems with some subcontractors. We're having problems getting.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda socdaalka ku tagay gobolka Ubukh ee magaalada Xayu maalintii shalay waxaa kulamo xog waraysi ah uu la yeeshay haweenka iyo cuqaalada ku dhaqan xarun goboleedka Ubukh. Haweenkaasi uu la kulmay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay ugu mahadnaqeen socdaalka uu ku yimiday Ubukh, waxaana ay u soo bandhigeen codsiyada ay ka dalbayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana haweenkani ay si aada carabka ugu adkeeyeen camalliya haysata dhalinta gobolkaasi Ubukh, magaaladaasi Ubukh oo dagaallo ay saameeyeen sanadadii 90-aadkii. Haweenka gobolka Ubukh waxay ka dalbeen madaxweynaha Jamhuuriyadda in si aada loola socdo oo dareen xooga loo siiyo camalli'ida dhalinta Ubukh, waxaana ay soo bandhigeen dhibaatooyinka haysta 245-ka guri ee laga dhisay xarun goboleedka Ubukh. Kulankaasi uu la yeeshay haweenka Ubukh madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, haweenka magaalada Xayu waxaa kale oo ay soo bandhigeen dhibaatooyinka ka haysata bulshada dhinaca kaneecada, taasi oo ay maqan tahay la dagaalanka kaneecada dawooyinka lagu talagalay.
Inta caafimaadka wixii ku saabsan iyo tacliinta ku saabsan oo hadalladii u badnaan jireen markii hore aan iman jirnay, carruurtoodu Jabuuti baan eryanaa oo geennaayo oo nagaga saaqidaano, waxba ma bartaano, halkan kolleej ka sameeyo oo annagii sameynay, haddana liisee ka dhigo oo annaga liiseegana ka dhigay, tii kale farsamadana ku darnay. Dee waxay magaalooyinka kale haystaan ba waad haysataan haddaad reer Ubukh tihiin. Waxa idin dheer idinka Ilaahay waxuu idin siiye bad aanan cid kale lahayn, dad sidii naasa oo 9 bilood ku dhashay, oonan ab lahayn, oon qolo lahayn, oonan ma garanaysaa cid gargaarta lahayn, oon kredi lahayn, waxba lahayn, Ilaa halkaa yimaada, ilaa halkaa yimaada oo shaqeeya oo xoogsada oo alaab qaata oo dhulkoodii ku noqda oo iib geeya. Idinkuna waa daawatiin. Waayo de meel baa maxanaysa, maxay noqday? Akka tayyani haytana parbole ali.
Odayaasha gobolkaasi Ubukh waxaa kale oo ay soo bandhigeen in la dedejiyo dhismaha dekedda isku xidhaysa xarun goboleedka Ubukh iyo Tajoora. Waxaa kale oo ay ka hadleen arrimo ka mid ah dhinaca horumarka gobolkaasi Ubukh. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu ku ballan qaaday in howlahaasi si aada loo hirgelin doono sida ugu dhaqsaha badan.
Qabar yibbixeeh iyyen. Koona sanata baamay catone abak sugteek cato nek teebeeh iyyen. Masaaharineki 14,000 takkeh iyyen. Farmasili daktarala biyaakitana farmasi.
Waxaa kale oo ay ka hadleen dhinaca arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo dhibaatooyin ka haysta gobolkaasi Ubukh ay u soo bandhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, Président Ismaaciil Cumar Geelle.
Tohuni bardidaani haajatne haysaaneh gagabaxalli usuk yaaxigeh ikkaane hooshobbiyaah iyyen.
Xooggayga waxaan saaray inaan tacliinta sare u qaadno.
Anu naharsi quwwatuku qilmi sin barsaama baaxo. Iskoolaat, iskoolaat qilmi.
Odayga iminka Aadan Lagacale haddii halkaa ay ku qabsato, magaaladan ay ku qabsato, waxa haddii qalabkaa yaalli uuna oolin, ya maanta warra wixii lagaa dhihi tii Ilaahayna way iska jirtaa.
Yey maca Yalli amri yanim maaye. Asaaku iyye. Abba hayni taqabiki asaaku Qali Aadan Lagaqa. Asaaku Yalli maca Yalli yaaxigema raaqak manna iyye, asa ama duyye baahe wayne sugnaa wala iyye. Ama takhtarat taamite wayne sugnaa mala.
Qalabka iyo dakhtarada aan meesha dhignay weeyaan waxa naftiisa maanta yacni lagu badbaadiyay.
Maca Yalli amri ma kaa catemi iyye. Asa bah hayni duyye kaa catemi.
Waxa aan ku dadaalnay inay carruurtu halkan hore uga tegin oo reerahooga ay la fadhiyaan oo.
Yey Jabuuti anna kabaaru garaara wo akad calal tamaana maka urri akkel le barta, kadda iskoolaat akkel le barta mat. Hayne yene quwwat kaadu.
Waxaan ku dadaalnay inaan biyaha magaalada u hagaajino.
Lee kaadu magaala lee nay macaamit. Kaadu quwwat hay, quwwat
hayne. Waxaan ku dadaalnay inaan dariiq u keenno laami ah.
Yey kadda gita siini cisna ilaa sinki ka caalamitan Tagorri Gabuuti gita siini hayne iyye kaadu.
Waxaan ku dadaalnay inaan boorka hagaajino.
Kaadu poor quwwat hayne, poor bicisna, meqe poor siini hayna mal.
Waxa dee yacni waddan dhismihiisu halkaasuu ka bilaabmay.
Yey maca baaxo dhisne wokki tabdiqeyye.
Alaabta poste budgétairadaas dee weliba anigu raggii aan u geystay waa kuwane iyaga xidhxidha dheh.
Poste budgétaire taabaye. Anu poste budgétaire caagid hinnaye, nuk siina fikirimi kaddaamaye. Poste budgétaire elle xabi lab haytaniye. Kaadu wo mara saakuye. Keen yesseronnoye. Kakabeerimi.
Waxa kale ee gobolladaasi qabaan waan ugu talagalnay in gobolkana yeesho weliba ka badsadan.
Yey wo kulli daqaray. Walo lix daqar takke ma kulli daqaral tanimiki, ab daqaral kaadu tu hayne iyye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka jawaabayey codsiyadii odayaasha gobolkaasi Xayu ay u soo bandhigeen. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka mudane Idris Arnaa'uud Cali ayaa maanta shir guddoomiyey fadhi ay yeesheen guddoomiyeyaasha guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Jabuuti. Xukuumadda waxaa fadhigaasi uga qayb qaatay wasiirka deegaanka, hoyga, magaalaynta, qaabilsan cilaaqaadka baarlamaanka Cilmi Obsiye Wacays. Waxaa kaloo fadhigaasi u joogay guddoomiyeyaasha guddiyada joogtada ee golaha baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa ka wargeliyey in xildhibaanada baarlamaanka kalfadhigii afraad ee loo dhanna la qaban doono Arbacada 26-ka bishan aan ku jirno iyo Khamiista 27-ka. Waxaana dib u xasuusiyey guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada Jabuuti in fadhigaasi layskula soo qaadi doono gebi ahaantii miisaaniyadda dowladda ku shaqaynayso sanadka 2008 loo sahmiyey ee ku shaqaynayso dowladda Jabuuti sanadka fooda nagu soo haya.
Kadibna gudoomiyaha golaha baarlamanku waxa uu gudbiyey guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamanka saddex mashruuc oo ajaandaha ugu jiray guddigaasi. Mashruuca ugu horeeya waxa uu yahay mashruuc dastuuri ah oo dib loogu eegayo dastuurka dalka. Mashruuca kalena waxa uu yahay asaaska sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada, iyo ugu dambeyn mashruuc xeer oo ku saabsan wax ka beddelka xeerka xagga doorashooyinka. Xarunta Kulan Santar ee fadhiyada lagu qabtay ku taalla caasimadda Jabuuti waxaa maanta ka sii socday howlaha aqoonswadaarsiga ku salaysan ilaalada fikradda warshadda oo qabanqabadiisa lagala kaashaday ururka dunida ugu qaabilsan lahaanshaha fikirka.
Howlaha aqoon kororsigaasi ayaa ah mid laysku dhaafsanayo fikirka xagga warshadaynta ilaalada tayadooda. Aqoon kororsigani oo maalinta berito albaabada loo soo oodi doono waxaa ilaa maanta ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka dowladda, madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay, afmaalayaal, xildhibaanada iyo dad lagu soo marti qaaday howlaha fadhigaasi. Waxaana ka qayb qaadanaya oo ka qaybgalayaasha laga wargelinaya ilaalada iyo la socodka wixii aqoona oo ku aadan xagga warshadaha, taasi oo qaybka qorshaha dhinaca dhaqaalaha iyo garsoorka. Maamulaha xafiiska hormoodka ka ah horumarka xagga warshadaynta ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa isagu ka hadlay xeerka cusub ee tayada wax soo saarka warshadaha dalka iyo kuwa caalamka loogu talagalay in lagula socdo wixii calaamad ah ee lagu sameeyo qalabka ka soo baxa xagga warshadaha.
Donc, à partir de cet office.
Fadhi wadaxaajo oo ku saabsan ahmiyadda naasnuujintu ay u leedahay caruurta dhalinta ah, caruurta da'da yar, ayaa shalay lagu qabtay gelinkii dambe xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee loo yaqaano UNFD. Waxaana fadhigaasi uu ahaa mid lagu diyaarinayay olole wacyigelin ah oo ku saabsan ahmiyadda naasnuujinta ay u leedahay caruurta, gaar ahaan 6da bilood ee ugu horeysa. Fadhigaasi waxaa ka qayb qaadatay xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Degmo Maxamed Isaaq, iyo Doctor Axmed Rooble, madaxa barnaamijka qaran ee nafaqada ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo fadhigaasi u joogay haweeney ka socotay laanta UNICEF ee Qaramada Midoobay iyo shakhsiyaad kala duwan. Waxaana haweenka halkaasi si aada loogu wacyigeliyey ahmiyadda naasnuujintu ay u leedahay caruurtu marka ay yar yihiin ama dhallaanka ay yihiin.
Barnaamijkan horta wuxuu yahay barnaamij aan la kaashanay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana barnaamijka cunnada, barnaamijka wadaniga ee cunnada hooyada iyo ilmaha ayaan la kaashanay. Waxa weeyaan waxaan aragnay inuu barnaamijkayi uu hirgeli doono uun haddii hooyada la qofka u horeeye dee waxaan ay khuseeyaan waa hooyo. Marka hooyada ina dee aan la garab tagno, aan u macnayno, ayaguna markooda dee ay iyaguna markay dee ay ku noqdaan xaafadoodii inay u macneeyaan dumarka kale. Horta qofka u horeeyeen dee ka dhaadhicin horta waa hooyo. Markaa sida ahaan annaga iyo wasaaradda caafimaadka, weliba gaar ahaan Doctor Axmed oo madax ka ah barnaamijka cunnada hooyada iyo ilmaha, iyo joogta maanta gabadha khibrad u leh arrimaha oo nala jooji doonta barnaamijka marka u horeysa. Marka labaadna dee barnaamijkaasi loo hirgelin doonana waxaa geli doona dumarka, hooyada iyo dee wasaaradda caafimaadka annaga u dhan.
Barnaamijkan maanta aan ka bilownay UNFD-ga waxa weeyaan barnaamij ay barnaamijka wadanka nafaqadu ministeerka wasaaradda caafimaadka ay la kaashanayso ururka hooyada ee dalkeena weeyaan. Barnaamijkaasina wuxuu doonayaa inuu dhidibada uu u taago barnaamij weyn oo la dhahno Initiative Hôpital ama DPP oo lagu soo kicinayo ama lagu soo aad loogu soo kicinayo naas muujinta. Waayo sida loo badan la ogyahay waxa weeyaan naas muujintu enquête beri dhaweed aan sameynay waxaan aragnay boqolkiiba inuu hal keliyata ay hooyada naasku keliyata ay siiso ayaan aragnay. Markaana waxaa la arkay talabaadna inay dhimashada inta badan ee ciyaalka bil ka yar waxa ugu wacan waxay tahay waxa weeyaan naaska ay inaan hooyadu ay keliyata aynan siinin, ay wax kale loogu darto, inaa biyo loogu daro, inaa caano kale loogu daro. Xitaa waxaa la arkayba inay naaska maahine caano xitaa la siiyo ama caanayaal kale la siiyo yaa la arkay. Marka waxaan doonaynaa inaan Ka jiray magaalada xaafadda magaalada madaxda iyadoo dibadahaba ayaan isugu yeernay sidaan u wacyigelino, sidaan wax ugu sheegno ayaan gamaanta aan isugu yeernay. Talabaad, waxaan doonaynaa inay iyagu ay wax nala qabtaan, waayo haddii aan hooyada ama hooyada xaafadda joogta haddii aan la kaashan weyno ama iyadu wax nala qaban weydo, waxaan u malaynaynaa kaalkaalayaasha ama dhakhtarada dalku wax weyn samayn kari maayaan. Marka waxaan mujtamacu waxaan doonaynaa inay wax nala qabtaan.
Doctor Axmed Roble, madaxa barnaamijka nafaqada ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, waxaana ka horeysay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Dabo Maxamed Isaaq, oo looga waramayay. Dhammaantood waxay ka hadlayeen dhahay ahmiyadda ay leedahay naasnuujintu caruurta dhallaanka ah marka ay dhashaan 6da bilood ee ugu horeysa. Ururka Atiyofan ayaa shalay ka guddoomay deeq ka kooban labis loogu talagalay 120 caruur ah urur aan dowli ahayn oo ka howlgala wadanka Turkiga, waxaana hawshaasi lagala kaashaday ururka Albiri ee ka shaqeeya xagga samafalka. Labiskani oo dhan 120 dhar cusub ah waxaa loogu talagalay caruur iyo hooyooyinkooda oo iyagu ah dadkii ku gurya beelay dab qabsaday dhowaanta xaafadaasi Arxiba iyo weliba caruurta agoomaha. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday xarunta horumarka bulshada ee Arxiba. Ururkaasi Atayofan waxaa munaasabadaasi u joogtay gudoomiyaha ururka Atayofan Faadumo Rooble iyo gudoomiyaha ururka aan dowliga ahayn ee Albiri ee ka shaqeeya xagga samafalka Aamina Axmed Cumar. Waxaana dhammaantood ay u mahadnaqeen ururka aan dowliga ahayn ee ka howlgala wadanka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo EHH.
Hay-adan hihaha waxaan isku barannay ardaydii madaxweynahaynu, Ilaahay raalliha ka noqdo, uu u diray waddanka Turkiya buuriska heshay. Ardaydaasay aad u soo xidhiidhiyeen, ardaydaasay aad u qabteen oy xagga magaranaysa ay dhaqaalaha ka caawiyeen oy dejiyeen markay tegeen. Marka waa hay-ad aad uga howlgasha magaalada Istanbul. Marka ardaydan baa anaku na bartay, waxaanu isku barannay ardaydan fadligooga. Ardaydan baa noo soo telefoonay, soo tidhi hay-ad caynkaasaa jirta, waxma la qaban karaysiin oo waddanka garanayn. Marxaba baanu ninkii waddanka waxu qabanaya ee dee taakulaynayaba waan soo dhaweynaynaa. Marka bacdamaa ay carruurtayadii si fiican ka yeeleen, annaguna si qurux badan baanu soo dhaweynay. Waxaanu ka faa'iidaysanay inaanu ururo kale oo wadaniyana aanu barno, ay Atiofan ka mid tahay, ay Muxubaani ka mid tahay. Marka aad baanu u faraxsannahay.
Aamina Axmed Cumar ayay taasi ahayd oo ah gudoomiyaha ururka Albiri ee ka shaqeeya xagga samafalka. Dhinaca dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xasilooni la'aan, waxaana maanta ahayd sanad guurihii ugu horreeyey kasoo wareegay markii ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyagoo ka caawiyey xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in meesha laga saaro midoogii maxkamadaha ay ka tirin jireen 6 bilood caasimada Muqdisho. Saddex qof oo laba ay ahaayeen ciidanka booliiska dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaalo mar kale ka dhacay maanta caasimada Muqdisho. Qaybtii labaad ciidamo ka socda wadanka Burundi oo 100 askari gaadhayay ayaa maanta ka degay caasimada Muqdisho, iyagoo ka qayb qaadan doona howlgalka magaciisu yahay AMISOM ee Muqdisho.
Caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa maalmihii Axad iyo Isniintii ka degay garoonka magaalada caasimada ilaa 200 oo askari oo u dhashay dalka Burundi. Waxay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee nabadgelyada ururka Midowga Afrika, waxaana ciidanka dalka Burundi ay tiradoodu dhan tahay 1700 askari laga sugayo inay tagaan caasimada wadankaasi. Waxay la wadaagi doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya ciidanka ka socda dalka Uganda ee caasimada Muqdisho ku sugan tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007. Xisbiga awoodda dalka Ghana ayaa soo cayimay musharaxa cusub inuu uga qayb qaato doorashooyinka madaxtinimo ee wadankaasi laga qaban doono bisha Desembar ee sanadka 2008, Master Nana Akufo oo soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda wadankaasi. Madaxweynaha haatan ee dalkaasi hogaamiya John Kufuor isagoo kama qayb qaadan doono codbixinta madaxtinimo ee bisha Desembar ee sanadka 2008 dalkaasi laga qaban doono.
العالمية للملكية الفكرية هاي.
Xukuumadda.
Xukuumadda Faransiiska ayaa dalab u soo gudbisay ninka siyaasiga ee u dhashay dalka Suudaan, Cabdiwaalid Nuur, oo ah nin ka mid ahaa qabqablayaasha kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Ninkaasi oo muddo hal sano haatan laga joogo ku sugan dalka Faransiiska ayaa diiday inuu kasoo qayb qaato howlihii fadhiyadii ku saabsan nabadgelyada gobolka Daarfuur. Waxaa dowladda Faransiisku ay ka dalabtay inuu soo cadeeyo, caddayn uu kasoo bixiyo.
Dalka Kenya waxaa si xoog uga socday ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee wadanka Kenya. Isku soo baxyo ballaaran ayaa maanta ka socday caasimadda Nairobi, kuwaasi ay soo bandhigayeen labada musharax ee aadka uga muuqda codbixinta xagga madaxtinimada oo kale ah madaxweynaha hawsha ka dhammaanayso ee wadankaasi Kenya, Mwai Kibaki, iyo ninka aadka isku hayaan ee Raila Odinga. Xukuumadda wadanka Lubnaan ayaa maanta diyaarisay mashruuc xeer oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka wadankaasi Lubnaan si loo suurtogeliyo Michel Suleyman, taliyaha ciidanka Lubnaan, inuu noqon karo madaxweynaha mustaqbalka ee wadanka Lubnaan. Jagada madaxtinimada ama kursigii madaxweynaha ayaa maran tan iyo 24-kii bishii Noofembar ee aanu soo dhaafnay. Wasiirka warfaafinta wadanka Lubnaan ayaa sheegay xukuumaddu inay diyaarisay mashruucaasi, hase ahaatee la hordhigi doono baarlamanka wadanka Lubnaan si uu meelmariyo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha oo igala qayb qaatay Maxamuud Barre Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan intiina naga daawanaysa aaladda internetka daafaha adduunka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida, hadduu xagga Rabbi aanu ka helno ama Rabbi unu aqbalo, inta ka horeysa maanteeda waxaan igaga tegaynaa anoo u mahadnaqaya farsamo yaqaanada na soo gaarsiinaya codadka iyo sawirada. Nabadgelyo iyo ammaano.